Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo tababar ugu qabatay qaar ka mid ah howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Aqoon kororsigan ayaa ahaa mid kor loogu qaadayay aqoonta howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Kismaayo, waxaana lagu baranayay qorsheynta horumarinta degmada Kismaayo iyo maareynta maaliyadda guud. Waxaana madasha goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Nuur Rashiid Xuseen, agaasimaha waaxda dadhigista iyo arrimaha bulshada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Jubbaland, ayaana kulanka si rasmi ah u daafuray.
Inaan daahfuranno tababar, tababarkaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda shaqaalaha degmada iyo kuwa civil service organizationka. Tababarkaasna wuxuu daarnaan doonaa district planning development, horumarka qorsheynta horumarka degmada iyo maareynta maaliyadda guud. Tababarkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo 3 beri. Waxyaalaha aan ku qaadan doonana waxaa ka mid ah public financial managementiga, resource allocationka, budgetingka iyo governance-ga guud, maamul wanaagga guud oo good governance-ga guud ayaan ku qaadanaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan wax ka baranno accountability-ga, isla xisaabtanka, transparency-ga, efficiency-ga iyo adaptability-ga. Marka biidnillaahi kariim soo dhawaada. Waxaan ka rabnaa active participation insha Allahuna. Waxaa la rabaa cashiradan meesha laga bixin doono waxaa waaye cashirada lagu barto jaamacadaha. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan.